Cibaad Allah, dadkan Ilaahay wuu u nicmeeyey, dalkanna Ilaahay waa u nicmeeyey, laakiin waxaa muuqata dadkiisu inaanay dareensanayn. Waayo hadday dareensan yihiin nicmada Ilaahay macsiyo kagamay jawaabeen, daaco iyo dikri bay kaga jawaabi lahaayeen. Bannaanka hablaheenna iyo inamadeennu kumay jaaseen oo heesaha iyo kamanka lagama seexan waayeen oo masaajidada looma geli waayeen qayladooda iyo buuqooda. Haddii nicmadaynu haysanno la garanayo oo laga garaabayo. 6dii cisho ee ololuhu uu socday waddanka macaasida ka dhacday oo wixii ummadaha lagu rogi jiray, waana wax mar walba inagu soo noqda oo markaynu muddo joognaba halkeenna aynu ka miisno. Waa ayaan darro madax iyo mijaba inaynu dareemi weyno waxaynu halkaa ku haysanin adduunka lagu haysan, oo jawaabteennu ay noqoto bannaanada inaynu Rabbi macsiyada ula soo banbaxno aynu ku caasino. Ilaahay waa inoo nicmeeyey, waxaanse ka baqayaa haddaynu garan weyno dubbihii shalay inagu dhacay maanta inuu inagu dhaco. Wain cudtum cudnaa. Carruurta ilkaha lagu qaato bannaanka loola baxo sidii shalayba dhacday. War Ilaahay aynu ka baqanno madax iyo mijaba, oo weliba inta hoggaanka iyo mas'uuliyadda Alla u dhiibay iyagu ummadda iyagaa awoodda fulinta lehe xumaanta ha ka xakameeya. Ummaddan waxaa waajib ku ah madaxdeeda iyo mijaheedaba, culimadeeda iyo cuqaasheedaba inay fadhigaa fadhi uga noqdaan, oo macsiyadaa joogtada inoo noqotaynu la qabsannayno aayar mar walba marka wakhtigii la gaadho halkii ka miisayno. Dee Ilaahay waxba kuma aha dubbihii shalay inuu maanta inagu dhufto. Mar hadday tala farahaaga ka haadana waxba kuu tari mayso. Walaalayaal, waxaa ummaddan ku waajibay madax iyo mijaba attawbatu ila Allah. Waa la dembaabay, ha la toobad keeno, Ilaahay ha loo noqdo. Dimuqraadiyad baan ku socday, Ilaahay agtiisa kaaga shafeeco qaadi mayso. Waa diin gaalo, diin islaamba maaha dimuqraadiyadi. Ilaahay ha loo noqdo. Hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Midhaheeday ka muuqataa dimuqraadiya waxay tahiyo waxayna dhexalsiisiyo dhibka ka dhashay ubadkeenni iyo awlaaddeenni halkay marayaan. Sidaan tilmaamay, nidaamka maanta dimuqraadiga ah maaha nidaam islaami ah. Runta iyo xaqiiqada halkeeda marka loogu tago, gaala may fangarayseen oo muslimiinta kumay dubayseen oo kumay khasabteen nidaam saxoo islaamiya hadduu yahay. Waa nidaamkooda kooday daba socdaan oy riixayaan oo ay fangaraynayaan. Waajibku wuxuu ahaa kitaabkaa Ilaahay waxba lagama waayin oo barako oo dhamm isagay dhex taallaaye isaga si dhaba in loogu dhaqmo, oo ummadda islaamku taariikhdeeda xukumka islaamigaa dariiqay u mari lahayd iyo nidaamkeedii loo maro, gaalase in lagu dayda may ahayd. Maantase waxaad mooddaa ummaddii islaamka meel kastoo tagto gaalo cududeed iyo awooddeeda dee maanta maadaama muslimkii mustadcafu noqday, madaxaa laga saaray, iyaguna awrkaa hayinkee wax walba iska xambaaray ayay noqdeeneen waxbaba aan diidaynee aan maya odhanayn. Walaalayaal, waxaan markaa ku talinayaa, maadaama maalintaa Isniinta doorashada loo dareerayo, nidaamkaa dimuqraadiga ah ee aan idiin sheegay sax inuunu ahayna maanta uu yahay waxa keliya dadkii hortaagan. Mar hadday sidii bakhtiga inagu qabsatay oo maanta meel kale oo aad u dhaqaaqda aanay jirin, waxaan leeyahay war ninkii wax dooranaya ee codaynaya ee u baxaya maalinta Isniintow, codkaaga halkaad dhigayso ka fiirso. Waa ammaanah, satuktabu shahaadatuhum wa yus'aluun. Waa la qorayaa waana la isweydiin doonaa. Khamriile tuuga haddaad soo saarto waad la wadaagtaa wuxuu xumeeyo, waayo adaa sababtii iyo sallaanku ku soo fuulay noqday. Waxaan leeyahay mar haddaynu taagannahay min baabi irtikaabi akhafi dararayn oo laba daran mid dooro, fursad kale aanay bannaanayn, oo maanta hab islaami iyo nidaam islaami oo dadka ehelka oo ahlulxalli waalcaqdi lagu soo saara aanu jirin, oo dimuqraadiyadda ay tahay waxa ummaddii lagu khasbay gaal iyo islaamba. Waxaan idin leeyahay qofka codaynayow waa ammaana. Ammaanada haddaad ilaalin weydana Ilaahay waa ku weydiinaya. Laba markay kuu simanto, ka Ilaahay ugu dhowaansho badan ee Alla garanaya ee xaqa Alla ilaalinaya, waayo Ilaahay xaqiisa nin ilaaliyey ayaa aadamahana ilaalin kara. Ta Ilaahay nin dayacay taadana daryeeli maayo. Cid haddaad dooranayso, dadka ku hor taagan ka Ilaahay ugu dhow kaa codkaaga sii haddaad cid siinayso, waayo dee natiijada iyo wixii ka dhasha waxbaad ku leedahay. Taasaan markaa aad iyo aad idinku adkaynaya. Qabiil waxba ha ku dooran, si kastood laabta isaga garaacdo qabriga keligaabaa geli. Man rabbuka man nabiyuka wamaa diinuk ayaa lagu weydiin, laakiin reer Beni Fulaan yaad ahayd lagu odhan maayo. Qabriga markaad gasho Kulmiye iyo UCID iyo Waddani lagu su'aali maayo. Man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuk. Marka qabiilna ha ku codayn, xisbina ha ku codayn.
Kaad isleedahay meeshuu doonaha joogee alluu ugu dhow yahoo isagaa ummadda ugu mudan, codkaaga haddiiba aad bixinayso kaasi. Waxaan intaa uga gudbayaa, amnigu waa muhiim iyo nabadgelyadu, waana gogasha aynu ku wada fadhino ee jumcihii iyo jamaacaadkaba aynu isugu imanayno. Ammaanka nin walowba xaggaaga ka ilaali, dowladdoo keliya ma saara, qof walba halkiisuu bilays iyo ammaan ku yahay. Ammaanka aynu wada ilaashanno, wixii waxyeelaya ee darar iyo dhib ku ah aynu iska wada qabanno, aadna aynu u foojignaanno oo qof walba dareenkiisa iyo garaadkiisa iyo soo jeedkiisu aad iyo aad ha u soo jeedo, oo wixii dhib loo arko ha layska qabto, ciddee khusaysana ha loo sheego. Ammaan baynu ku soo toosnay, iimaan baynu ku kulannay, waxba inagama maqnaa. Barkhadi waa inagu dhan tahay, balaayunbaa inaga maqan haddaynaan inaku doondoonan. Ammaanka aynu ilaashanno, Ilaahayna aynu u mahadnaqno, macaasidaa iyo fusuqaana ha laga toobad keeno intaan laynagu dubayn ee dulli aanu inagu dhicin. Ilaahay oo munaasabaddaa nagu soo foollee nagu soo dhow, ammaan iyo nabadgelyo Allahayow ku dhammee. Iyada qabsoomideeda iyo natiijadeeda iyo jawaabta ka soo baxda intaba Ilaahow ammaan bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba nabad iyo ammaan Allahayow ka dhig. Wax dhibaato oo dhan Allahayow naga dhowr, dalka iyo dadkaba Allahayow ilaali. Ilaahow ammaankaa iyo iimaankaa noo ilaali. Ilaahow waxaadna siisay waanu kugu mahadnaqanaaye, noo sug oo noo siyaadi.